Dr Maryan Shalamiin waa dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, islamarkaana waxay ka howlgashaa cusbitaalka guud ee Alxayaad ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Doctooradu sidoo kale waxay ka howlgashaa cusbitaal ku yaala wadanka Kenya, waxayna sheegtay inay haatan ay qaabilayso si lacag la-aana kaararkeedu yihiin guud ahaan xanuunada ku dhaca caruurta iyo hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxay sheegtay inay daraasad siin doonto. Sidoo kale waxay sheegtay inay bixinayso wacyigelin ku aadan xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, islamarkaana ay daawooyin ay bixin doonto dadku ay xaaladooda ay la socon karaan. Waana tan iyadoo waraysi gaara siinaysay telefishinkan caalamiga ee Somali News.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name's Dr. Mariam, as you heard from my colleague. I've been away for almost 6 months in Nairobi. I've been for my internship for around 6 months in Kenyatta National Hospital.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Doctorayso Maryam. Waxaan muddo 6 bilooda ku maqnaa waddanka Nairobi, waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo aan halkaa kusoo qaatay internshipkii jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey Kenyan Hospital ama cusbitaalka dowladda Kenya ee Nairobi.
I will be staying in Buhule for around 2 to 3, if it's possible also for 4 weeks, and I'll be sitting at Al Hayat Community Health Center.
Waxaan joogi doonaa 2 ilaa iyo 3 week Buuhoodle, waxaana fadhiyaa intaas Alxayaat Community Health Center.
And during my stay in Buhule, I would have liked to offer free consultation to my client and all people in Buhule. That means I'll not be charging the card. I will see them free.
Inta aan joogo waxaan bixin doonaa, haddii Alla ka dhigo, kaarhkayga ama qaabilaada free ayaan uga dhigi doonaa dadkayga deegaanka, waxaanay igula kulmi doonaan si aan lacag la-aan ah.
I will have free clinic, health clinic that is for chronic illness such as diabetic and hypertension to all my clients before and all the people in Buhule for those who have hypertension, diabetes, all chronic illnesses.
Waxaan sidoo kale si free ah ku qaabilaynaa uguna shaqaynaynaa si free ah oo lacag la-aan ah dhammaan dadka awoodda daran ee aan wax dhaqaalaa haysanin ee abaaruhu saameeyeen, sidoo kale dadka macaanka iyo xanuunada chronic-ga ah ee ay hayaan sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii la halmaala, kuwaasoo aanu siin doono talooyin iyo casharo iyo siminaarno ku saabsan xanuunkooda. Sidoo kalena cabiradooda iyo jeekimistooda iyo barnaamijyadooda aanu iyagana bilaash ka dhigi doono, aanu bilaash wax ugu qaban doono. La talintooda iyo qorshayaashoodii ay ula noolaan lahaayeen xanuunkoodana aanu casharo badan iyo siminaar badan ka siin doono, haddii Alla ka dhigo, si lacag la-aana. Sidoo kale waxaanu bilaash ugu shaqaynaynaa dadka danyarta ah ee ka jira deegaanka ee ay xooluhu ka dhammaadeen ee ay abaartu saamaysay.
Waxaan jecel lahay inaan ummadda la wadaagno Doctoresa Maryam Shalamiin Abubakar oo hore uga howlgeli jirtay xarunta Alxayaad, kuna maqnayd safar dabadda ah, in ay dib usoo laabatay, safarkaasoo ahaa safar aqoon kororsiya, insha Allahu tacaala haddana ay ku noqon doonto. Sidaa daraaddeed doctooraddu waxay naga codsatay ama noo sheegtay in ay, maadaama ay muddo kooban joogi doonto, ay kaadhka free ka dhigi doonto oo qaabilaadii dhakhtarka ay bilaash ka dhigi doonto. Sidoo kalena ay jeceshahay inay samayso dhowaanahan, sida aada la socotaan, waxaa waddanka ku badan xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo waxa la midka ah ee chronic-ga ah. Dadkuna runtii waxay moodaan inay malaria ama maxaanantoolo xanuunadaas la iska daweeyo oo kale ay yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama Alxayaad ay ku xidhan yihiin client badan oo noocaas ah, waxay rabtaa inay siiso siminaaro ama aqoon kororsi sidii ay xanuunka ula noolaan lahaayeen.
Waxaa la Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.